Wararka naga soo gaaraya dalka Kenya waxa ay sheegayaan in magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya kulamo kala duwan ay maanta ay ku yeesheen xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay kala hogaaminayaan ama ay qeyb ka yihiin ra-iisul wasaareyaal hore uu qeyb ka yahay Xasan Cali Kheyre, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulamo kala duwan waxa ay la qaateen madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu waday in kulamo kala duwan iyo heshiis ah uu markaa uu Kismaayo ku dhex maro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee kulanka ka hor ayaa la sheegay in uu markaasi kulamo kala duwan magaalada Nairobi ay ku yeesheen isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni xubnaha markaasi ka socda madasha samata bixinta. Kulamadooda oo waqtiyo badan qaatay ayaa ugu dambeyntii waxa ay soo saareen warmurtiyeed ka koobnaa ilaa iyo afar qodob. Jaamac Dabaraani oo ah afhayeenka ee madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabihii kala duwanaa ee markaasi looga hadlay kulanka ay yeesheen xubnaha madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Taariikhdu tahay 2da bisha Oktoobar 2025, waxaa magaalada Nairobi dalka Kenya shir isugu yimid madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Jubbaland iyo Puntland, Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madasha samata bixinta Soomaaliya oo ay matelayaan ra-iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Mudane Saacid Shirdoon iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shirka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo amniga, iyadoo si gooni ah diiradda loogu saaray sidii Soomaaliya ay ku gaari lahayd mustaqbal wanaagsan oo u horseeda xasilooni siyaasadeed, amni sugan iyo horumar dhaqaale. Shirku waxa uu go'aamiyey: 1, in la dhiso golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta Soomaaliya iyo dowladaha Jubbaland iyo Puntland. 2, in si dhaqso ah shir la isugu yimaado gudaha Soomaaliya si looga arrinsado go'aanna looga gaaro xaaladda kala guurka ee siyaasadda dalka. 3, in shirka soo socda lagu dhammaystiro dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya. 4, shirku waxa uu ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta iyo ka shaqaynta midnimadooda, xasiloonidooda dalkooda, kana hortagaan cid kasta oo dhaawacaysa wadajirkooda. 5, shirku waxa uu uga mahad celinayaa dowladda Kenya dadaalka ay ugu jirto sidii Soomaaliya ay u heli lahayd xasilooni iyo horumar. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.